Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hanjabaado culus waxa uu hawada u mariyay Israa'iil, taasi oo la xiriirtay inay gudaha u geli doonaan sidii horey ay gudaha ugu galeen oo gale dalalka Liibiya iyo sidoo kale gobolka kale ee lagu magacaabo Nagorno Karabakh. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in dhibaatada ay geysanayaan Israa'iil ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo badanaysay, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dowladdiisu ay awood buuxda u leedahay inay gasho gudaha Israa'iil, sida uu sheegay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Hase yeeshee arrintaasi waxaa ka jawaabtay Israa'iil, waxaana ay sidoo kale ay sheegtay in hadalka ka soo yeeray madaxweyne Erdogan uu la mid yahay go'aanada uu qaadanayo kii uu horay uu u qaatay Sadaam Xuseen. Waxaana ay sidoo kale Israa'iil ay sheegtay hadalkii ka soo yeeray horay Sadaam Xuseen uu markaasi uu dhibaato iyo caqabad hor leh uu ku abuuray Bariga Dhexe, taasoo ugu dambeyntii sababtay in Sadaam Xuseen laga saaro wadanka Ciraaq. Israa'iil ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay in madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan hadallada ka soo yeeray ay yihiin kuwa markaasi kacin bulsho sameynaya, Israa'iilna ay markaasi ay ka jawaabi doonto cawaaqib xumida ka dhalatahay hadalka ka soo yeeray madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxa Israa'iil ay sheegtay in madaxweyne Erdogan uu yahay xagjir, sidoo kalena markaasi Israa'iil ay awood ay u leedahay inay iska difaacdo weerar kasta uu kaga yimaado, sida ay markaasi Israa'iil ay sheegtay. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxa uu Israa'iil ugu baaqay inay si degdeg ay u joojiso weerarada ay ka geysanaysa marinka Gaza, taasi oo caqabad ku ah, sida markaasi Erdogan uu sheegay, Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay in xasuuqa Israa'iil ay ka geysatay dhulka reer Falastiin ay tahay mid markaasi ay muhiim ay tahay in lagula xisaabtamo Qaramada Midoobay, ayuuna sidoo kale baaq degdeg ah uu u jeediyey. Waxaa cirka isu sii shareeray xiisad u dhexaysa Israa'iil iyo sidoo kale Turkiga. Labada dowladood ayaana sidoo kale hadalla xanaf leh hawada isku marinaya, taasi oo markaasi la xiriirta hanjabaado, iyadoo midba midka kale ugu hanjabayso in ay markaasi ay weerari doonto. Waxyaabaha ka soo kordha hanjabaadahaasi halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.